Aniga dad badan way jiraan oo aan awal u qabay waxa weeye dadka iigu dhow, laakiin markii anigu aan waxay ugu dhaceen waxa weeye xataa aan salaanta xataa aan ka waayay way jiraan. Waa 90% wey, 80% baa la oran karaa. Marka waana natural oo waa waxa iyaga macnaha ku samaysan ee macnaha waxa weeye wax maahan oo qofku maaragta waxa waa wax ka jira waddan ka jira wey. Ma ka nacfi badan yahay xataa. Waxaa arkaysaa qof soconaya oo aan waxa weeye balayn lahayn, oo qalbi lahayn, oo maskax lahayn, oo yool lahayn, oo waxba aan lahayn, laakiin iska nool. Marka waxaa laga yaabaa qofka naafada ah qofkaas 100% inuu asugu ka fiican yahay.
Maadaama uu qalbiga ka dhisan yahay.
Maadaama uu qalbiga ka dhisan yahay. Naafanimaduna waa qalbiga. Marka niyahow aniga dad badan way jiraan oo aan awal u qabay waxa weeye dadka iigu dhow, laakiin markii anigu aan waxay ugu dhaceen waxa weeye xataa aan salaanta xataa aan ka waayay way jiraan. Waa 90% wey, 80% baa la oran karaa. Marka waana natural oo waa waxa iyaga macnaha ku samaysan ee macnaha waxa weeye wax maahan oo qofku maaragta waxa waa wax ka jira waddan ka jira wey. Xataa dee dalka Soomaaliya ahaan uma tababarna ama uma dhisna. Qofku hadduu naafoobo waxba male inuu dee intuu baraha bulshada ka dhawaaqo, qayliyo, war ha lay gargaarooy uu dhaha mooyaane, ma yaqaanaan dadku qaabka loola dhaqmo qofka naafada ah. Uma tababarna. Marka waxaa la oran karaa fahankeeda male, sababtoo ah qofkaa markuu naafoobay waxaa laga yaabaa inuu adiga 100 jeer kaa fiican yahayba. Marka inaad soo dhaweysid oo waxa weeye waxaa u qaban kadhid u qabatid, la sheekaysatid, u dadaashid, weliba dadka dee naafada ah, ama qofku naafa noqdo ama dee mahmahbaaba jidhaba ama maanso yaroo oo intaad xoogga leedahay baa nafluhu kuu xabiib yahaye, habeenkii xagluhu kaa dabcaan xaasidkaa baday. Marka waa badanayaan, waa more wey waxaas, waa bad wey.
Aad baad u mahadsan tahay runtii. Hadalkaagu aad buu qiiro badan ii gelinayaa. Waxaana fariintaada aan dareemayaa runtii in ay u socoto bulshada qaybta aan sida wanaagsan ula dhaqmin dadka maaragtay muxuu ahaa ama naafada ah ama maaragtay xaaladaha adag ku jira ee u baahan in loo gurmado.
Ha, aad iyo Sax wey.
Waxaan ka xumahay in su-aashaan naftigeeda aan ku weydiiyey naftigeeda uu xasuuso badan ay ku gelisay oo aad la qiirooto.
Dhib male.
Aad baan uga xumahay.
Maya, dhib male, Dhib male, dhib male.
Waxaan rabaa inaan aan ku weydiiyo intaad arrintan ku jirtay, aan koley ilaa haddana ku jirta, laakiin Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kaa saaro insha Allah. Waa kici doontaa, waad socon doontaa biidni illah. Waana kuusoo ducaynayanaa, ummaddana waa kuusoo ducaynayaan ku daawanaya.
Amiin.
Nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan baa tahay. Arrimaha mucjisooyinka aad la kulantay intaana u gudbin, maxay isbeddel ah oo arrintan ay kugu samaysay? Hanadkii shalay aa ahayd iyo hanadka maanta, keebaa wanaagsan?
Niyahow, taas aniga laftayga isweydiiyey, waxa weeye aadna waa u mahadsan tahay inaa weydiisid. Niyahow, anigu saan isku arko, dee waagii hore oo aan caadi u soconayena nin bulshada wax ugu yaalla, naftiisana wax ugu yaalla baan ahaa. Marka aan tusaale ku siiyo, dee nin qaran u shaqaynayo oo dalka iyo dadka u shaqaynayaan ahaa. Waxaana isku haystay inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo una dhinto baan rabay. Xataa inaan u dhinto caadi bay aniga ii tahay, haddana ii ahayd, horena iigu ahayd. Sababtoo ah dee dadkan dalkan dad baa usoo naafoobay, usoo dhintay, welina naafo waa haddana jooga iyagoo naafa, dadna waaba usoo dhinteenba. Marka waxaan isku haystay inaan waxa weeye aan sunno gudanayo oo aan ku jiro. Marka hanad ahaan marka aniga hadda aan isqiimeeyo waxaan dhahaa, inkasta oo dee Ilaahay wuxuu kuu dooray baa mar kasta adiga kuu fiican, oo dee doorashada adigu ma lihid, Ilaahay baa iskale. Marka anigu waxaan ku qanacsanahay wuxuu Ilaahay ii dooray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin anigu haddaan fiicanahay, markii hore iyo haddaaban fiicanahay.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi dee Ilaahay baaba ii dooray, soo maa?
Waa sax.
Dee Ilaahay wax fiican waxa ahayn qofka uma dooro.
Waa sax.
Tan kale, markaan aan doorashadayda aan anigu isfiiriyo, dee nin waagi hore nin dhalinyaraa oo waxa weeye dee balwadna laho qayilaan ahaa, waxaa laga yaabaa inaan waxa weeye bishii 10 beri ka tukadaaba dhici jiray xataa, ama 15 beri inaan tukado oo cibaadaysto.
Cibaadadaadu waa yarayd.
Way yarayd. Waxaana keenaya dee marxaladdan ku jiray iyo shaqadan ku jiray baa keenaysa. Marka dee hadda igama tagto salaadu, cibaadaduna igama tagto. Xataa waa dee dadka waxa weeye waxa aan tari karo cod iyo calafa waa sameeyaa. Marka niyo anigu waxaan isleeyahay haddaan fiicana 100%.
Haddaad sida hore ka dhiiran tahay.
Haa, sida hore haddaan ka dhiiranahay. Haddeer wax kasta inaan qaban karo baan aaminsanahay xataa.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Anoo naafa ah waxaan isleeyahay waxaa
Maxaad hamisaa inaad qabatid?
Niyahow, anigu waxyaalo badan.
Waxaan ka xumahay ereyga naafo inaan kuu adeegsado. Aad baan uga xumahay.
May, caadi wey.
Waana ka cudur daaranayaa boqolkiiba boqol inaan kelmaddaas aan walaalkii u adeegsado.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Maxaad is leedahay, maxaad tamanaysaa ama aad isku daydaa inaad qabatid oo aad jeclaan lahayd mararka qaarkiis?
Niyahow, hamigaygu waa fog yahay. Waxaan jeclahay horta anigu inaan ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Waxaa weeye dadka in la caawiyo naafada ah oo kale oo aan caawiyana waa jeclahay. Waxaan jeclahay oo kale qaari inaan noqdo, inaan diinta barto macnaha, oo nin qaariya noqdo oo waxaa weeye shiikh ah oo caalim ah oo ummadda ahaa oo diinta fidiya.
Oo dadka wacdiya.
Oo wacdiya dadka oo diinta nacfi u leh iyo dadka islaamka ah. Waan jeclahay inaan noqdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah. Inaad shaqaysid ma jeceshahay?
Inaan shaqeeyana waa jeclahay.
Shaqooyinkaas leeda waa qaban kartaa, maxay tahay?
Niyow, shaqooyinka aan qaban karo way badan yihiin. Marketing oo kale hadda waaba ujeedaa, waaba hodan baan ku ahay.
Waa sax.
Waxaan hodan ku ahay oo kale dee dukaan ma gadi karo oo badanaa ma fadhii karo, laakiin xisaabaadka oo kale iyo businesska oo kale, naqshadaynta qaabka maarata waxa weeye dee wax loo soo saaro oo kale maaragtay aad baan ugu fiicanahay.
Waa sax wey, shaqo fudud kolley un iska fadhigan badan way kuu dhaami lahayd inaad maaragtay shaqooyin badan samayso, laakiin haddaba dhaqdhaqaaqaagu waa badan yahay, saaxiibo badan halkan ku leedahay. Mararka qaarkiis xataa waxaa la isku dagaalaa anaa kaxaynaya Hanad iyo anaa kaxaynaya. Marka dad badan oo walaalaha oo wanaagsan baa halkan kula jooga.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weli waxaan usoo laabanaynaa qisooyinkii iyo mawduucyadii kale. Saaxiibka koobaad ama walaalka koobaad ama saaxiibka koowaad oo aad maanta leedahay oo aad is leedahay waad ku tiirsan tahay Ilaahay ka sokow waa kee?
Niyahow, waa walaalkay iga yar aniga oo 10 sano iga yar, Cabdiweli Xirsi Faarax, Allah karaameeyo. Waa nin khayr badan weeye oo culumo ah. Waa walaalkay hooyada iyo aabbahay dhaleen. Waxaa la yihahdaa Cabdiweli Xirsi Faarax. Waa nin adigu 21 jir meelahaasa, anugu 10 sanaan ka weynay. Marka waa walaalkayga iigu mudan oo aan ka jeclahay hooyada iyo aabbahay baa la odhan karaa. Booska hooyaday iyo aabbahay buu ii joogaa. Waa qofka keliya oo noloshayda maanta hadda halkaa ay suurto geliyay inaan maanta kula hadlaano. Waxaa weeye dee waxaa aniga hoosteyda ku jira adigu kama warqabtid, noloshaydana kama warqabtid iyo gurigayga, laakiin inaan saa u labisnahay hadda meeshaan fadhiyo ninka sababta waa weye Ilaahay ka sugo. Marka waxaan leeyahay noolow baan leeyahay.
Walaalnimada hal iyo laba haddaad qeexdid oo aad ummadda u sheegtid, maxaad ku qeexi lahayd?
Niyaho, walaalnimadu waxa weeye qofka maalinka adiga aad dhiban tahay ku garab istaagaa walaalkaa. Qofka walaalka ah walaalnimadu dee nin baa waxaa lagu yidhi baa liyi, niyahow, walaalahaa saaxiib ma ku leedahay? Walaalaha aabbaha iyo hooyadaa dhaleen saaxiib ma ku leedahay? Yani nin ma ku leedahay saaxiib adiga kula ah? Haa buu yidhi. Marka dee walaalaha waa walaalaha, laakiin dee saaxiib baa la rabaa khaas ah. Marka walaalkaygan waa walaalka iigu mudan. Asagoo yar buu aniga waxa weeye buu i hantiyey, wax ii qabtay, isbitaal waxa weeye ii qaaday. Haddeer oo la joogo ilaa haddeer ninkaasaan ku tiirsanaa. Walaal kale oo aan isku aamino ma jiro. Walaalahay waa badan yihiin, laakiin walaal kale oo aan dhaho maanta waa garabkaaga oo waxa weeye ma jiro. Waana wax walbana asagaa ii qabtaa.
Aad iyo aad waayahay.
Waan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee waraysigan daawanaya, walaalkaas dhalinyarada ah ee wax soo bartay ee wax walbaba u xanibay walaalkiis inuu garab istaago, inaad si kale iyo laabah aad ugu soo ducaysaan, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Tii qisooyinka.
Qisooyinka aan galno. Maxaad hal iyo laba iyo saddex qisooyin ah aad kala soo kulantay intii aad marxaladan ku sugnayd?
Waa aad baa umahadsantahay, Ibraahimow. Walaale, waxa weeye nin horta qisooyinku way iga kala lulumeen, laakiin waxaan ka xasuusto waa hal iyo labo. Qisadii aan marka qaarkood ku qoslaa waxay ahayd dalka Hindiya markii laygu qalay.
Cod kor u qaad, ha.
Dalka Hindiya markii laygu qalay, magaalada Hyderabad baa meel physiotherapy ah ama meelahan rehabilitationka ah oo dadka waxa weye naafada ah loogu jimciyo banaankeeda anoo ku nasanaya ayaa waxaa dhacday saddex, laba qof dumar ah iyo laba nin oo caddaan ah oo waxa weeye ah Maraykan ah oo show meesha kiniisad baa ku taalay oo noocan diinta Kiristanka fidiya ah ayaa ii yimid. Marka wiil baa ila joogay Soomaaliyeed oo caawinayay.
Physiotherapy ku socota.
Haa, marka banaankan ku nasanayay.
Waa gartay.
Marka way ii yimaadeen, waxay dheheen, "Ninkaan rabnaa inaan caawino." Marka "See u caawinaysaan?" buu ku yidhi. Markaas waxay dheheen, "Si private aan u caawinana." "Haye, caawiyuu yidhi.
Waa niman diinta Kiristaanka fidiya.
Kiristanka Haa, fidiya ahayd. Way ii yimaadeen, ninba lug buu igu dhegay, labadii nin oo caddaanka ahayd. Marka waxay dheheen, markii hore waxay dheheen, "Xaggee ninkaanu ka jaban yahay?"
Ka jaban yahay.
Haa. Marka waxay sameeyeen, ninba lug buu igu dhegay, waxay dhaheen Ciisa saas spinal cordka ninkaanu ka jaban yahay iyo Ciise iyo markaan maqlay waxay baryayeen Ciise, Nebi Haa.
Nabi Ciise Calayhi salaam.
Dee gacan baan iskaga dhuftay marka.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi, "Waryaaya, waa saas kolaan hay taabanin," aan ku idhi. Way kala ordeen, way istaageen, way boodeen. "Maxaa dhacay?"
Way yaabeen.
bay dhaheen. Waxaan ku idhi, "Annagaa Ciise noo baryaysaan? Ciise nebi Ilaahay weeyaan," ku idhi. "Ilaahay baan baryaa anugu."
Waa addoon Ilaahay.
Haa, baxa, taga, waa iska ceyrshay. Cameraman baa la socday. Cameramaanki waxaan idhi, "U yeer cameramanka." Waxaan ku idhi, "Iga tirtir," baan ku idhi, "Aniga maxaa ii sawiranaysaa aniga?" Horta qisadaas waa isoo madhay oo aniguna waxaan islaa waa niman waxa weeye United Nation Ilaahay kuu soo diray oo dee waa aragtay dadkeenu, waxaan is iri waa waxbay kuu qabanayaan.
oo Ilaahay kuu soo diray.
Horta taas qisay ahayd.
Waa gartay.